وأصحابه أجمعين، ما بعد، أيها الإخوة، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Allah idin barakeeyo, baaraka Allah fiikum, jazaakum Allahu khayran. Dhammaantiin soo dhowaada. Waa ustaadkiini alustaad Xabiib oo Ilaahay dartii idin jecel. Halka kan waxaan ku arkayaa war aan aada iyo aada ugu farxay bilxaqiiqa. Waxaa idin yar tusayaa wiil aan arki jiray oo Maxamed Dinios la yidhaahdo, Maxamed Dinios wiil la yidhaahdo oo in badan iyo in badan aan arki jiray, oo hadda la ii sheegayo ama halka kan aan ka arkayo isagoo diintii Islaamka qaatay. Allahu akbar. Horuu diinta uga baxay oo wuxuu ahaa qof masiixiya ayuu ahaa, laakiinse halka kan wallahi waxaan ku arkayaa isagoo le alxamdu lilah, diintii Islaamka waa ku laabtay, alxamdu lilah. Yacni xaqiiqatan wallahi waa waran ku farxay, maa sha Allah, tabaaraka araxmaan. Waa idin yar tusayaa walaalayaal, Maxamed Dinios baan idin yar tusayaa oo live soo galay. Xaqiiqatan wallahi walaalayaal waa bushaara min Allah. Ramadaantii oo wax ka yar hal casho ay ka harsan tahay ayuu maa sha Allah diintii Islaamka qaatay. Waa idin yar tusayaa Maxamed Dinios, maa sha Allah, waad ujeedaan, waad ujeedaan soo maaha? Maa sha Allah, tabaaraka araxmaan. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaynu ka baryaynaa toobada inuu ka aqbalo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa khayr la jeclaaday, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa wanaag la jeclaaday, Ilaahay baa xaqii la jeclaaday. Allahu akbar. Yacni qofku sax wuu gaaloobi karaa, qofku diinta khalad waa ka fahmi karaa, qofku waddo baadila waa qaadi karaa, laakiinse waxaa ugu khayrka badan qofka Ilaahay xaqa fahansiiyo, waxaa ugu khayr badan qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dib uga soo celiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof uu soo hanuuniyaana waxa weeyaan waa qofka uu khayrka la jecel yahay. Man yurid illaahu bihi khayran yufaqihhu fi ddiin, man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin buu rasuulka calayhi salaatu wasalaam yidhi. Yacni qofkuu Ilaahay khayr la doono wuxuu fahansiiyaa diinta wanaaggeedu fahansiiyaa. Allahu akbar, Allahu akbar. Waa waraan aada ugu farxay. Maxamed Dinios waxaan ku leeyahay bushaaro, bushaarada tanna iga gaarsiiya. Waxaanu leenahay mar labaad iyo mar saddexaad, diintaadii naxariista badneed, diintii lagugu dhalay, diintii aad ku barbaartay, diintii Islaamka dib ugu soo laabo. Welcome baanu ku leenahay, ku soo dhowow walaaladaadii ku jeclaa Soomaaliyeed, walaaladaadii muslimiinta ahaa, dib ugu soo laabo. Marnaba annaku colaad kumaanu qabin, awalna waanu kuu ducaynaynay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku soo hadeeyo. Haddana Ilaahay ducadayadii waa aqbalay. Insha Allahu tacaala adoo islaama oo diintii Islaamka qaatay baad bishii Ramadaan la kowsan doontaa, lana dhammaysan doontaa. Yacni goor nafta tani ay baxayso ma ogin, haddii lacalla maanta kadib naftu kaa baxdana min ahli ljanna ayaad ka mid tahay, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala baadilkii waa kaa dulqaaday. Allahu akbar. Waxaanu leenahay Maxamed Dinios, ku soo dhowow diinta Islaamka. Yacni wallaahi waan farxay, wuu ilmeeyey, wuu ooyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilintaa ha kuu qaado, Ilaahay toobadaa ha kaa aqbalo, towba nasuuxa dhab ah Ilahay ha kaaga yeelo. Yacni xaqiiqatan annagu haddaynu muslimiin nahay waxaynu ku farxaynaa wax walba wanaagsan. Walaalkeenaas cad inaga go'a muusan ahayn walaalayaal. Maxamed Dinios qof Soomaaliyeed buu ahaa, qof dhiiggeeni leh buu ahaa, qof inala koray buu ahaa, cad inaga go'a oo aynu maanta ka maaranno muusan ahayn. Anigu in badan iyo in badan Maxamed Dinios waxaan ku arki jiray social mediaha, laakiinse walaalayaal mid baan idiin sheegayaa. Ninkani waxaan is oran jiray, yacni inta badan marka uu live soo galo nin aamus badan buu ahaan jiray. Wuxuu ku soo dulqori jiray Facebooka liveka, fikirka xortaa buu kusoo dulqori jiray. Ilaahay amarkii ninka kani nin yacni wax dhegaysanaya ayuu ahaa. Qof baa tusaale basiidaan idin siinaya, qof baa livekii usoo gelaya, waa aamusan yahay, haye warkuu ka dhuraya. Marka waxaan isiri tolow ma wuxuu rabaa inuu xaqi ogaado? Yacni nin dadka wakti siinaya ayuu ahaayo dadkii dhegaysanaya. Laakiin dadka qaar oo masiixiyiinta qaar waxaad arkaysaa.
Marka yacni tusaale uu is yidhaahdo qofka masiixigu barnaamij qabo, adigu buu kula doodayaaba. Wuxuu rabaa inaad haddaad ku tir war diintaad usoo laabo, maya, maxay diintu ku wacantay balqa inuu yidhahdo. Laakiin ninkan Dinios wuxuu ahaa nin dhegeysta, waad aragteenoo dadku wuu dhegeysan jiray, ka jaahilkaa wuu dhegeysan jiray, ka sheekha, xitaa culimmadu wuu soo martiqaadi jiray. Waxaan garanayaa xitaa uu culimo uu soo martiqaadi jiray oo ahaa oo culimo islaam xitaa soo martiqaadi jiray oo uu dhegeysan jiray. Marka waxaanu leenahay mar labaad iyo mar saddexaad waanu ku soo dhoweynaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha kaa yeelo kii diintiisa ku dhaqma, kii diintiisa ku barbaara, ku dhinta. Ilaahay ha kaa yeelo. Aamiinta usoo qoro walaalayaal, walaalayaal, aamiinta ha kala bakhaylina. Walaalkeen oo inoo soo laabtay weeyaan, walaalkeen oo naxariistii usoo laabtay, walaalkeen oo dariiqii rasuulka usoo laabtay weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala walaalkeen yacni ha cafiyo. Ilaahay toobada wuu aqbalaa, Ilaahay isagaa jecel toobada. Wallahi aladii laa ilaaha khayr, walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa toobada jecel. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga addoonkiisa, wallahu yuriidu an yatuuba calaykum. Allahu akbar. Ilaahay isagaa doonaya inaad u toobad celisaan. Walaalayaal, mid baan idin sheegayaa: addoonku markuu Ilaahay u toobad celiyo oo Ilaahay u laabto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu farxaa ka mithli qof yacni dhibaato, qofku markuu dhibaato ka baxo, yacni waa la mithaaliyaayo, yacni lishiddati farx, Ilaahay subxaanahu wa tacaala farxad saa'ida. Allahu akbar. Yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida uu u farxo qofna qof kale uguma farxo, qofka usoo toobad celiya. Marka Maxamed Dinius waxaanu leenahay Ilaahay ha ku barakeeyo, Ilaahay ha ku xafidaanu leenahay. Xaqiiqatan hambalyadaana iga gaarsiiya, dhammaantiin sii gudbiya, dhammaantiin sii shaargareeya. Walaalkeen Maxamed Dinios, mar labaad soo dhowow, mar saddexaad soo dhowow. Xaqiiqatan wallaahi waan ku farxay walaalayaal, waan ku farxay. Marka Allah idin barakeeyo, Allah idin cizeeyo, Allah idin sharfo. Maxamed Dinios bashaarada iga gaarsiiya insha Allah, fariinta hambalyada iga gaarsiiyo. Qof walbana walaalkii ha dhiirigeliyo, hadduu diintii islaamka dib u qaatay ha dhiirigeliyo, ha dhiirigeliyo. Hadduu diintii islaamka dib u qaatay ha dhiirigeliyo. Qof walba fariin hambalya ha u diro, lianna si uu farxad iyo kalkacayl iyo inaynu garabkiisana. Waxaa dhici karta oo mid baan idiin sheegayaa, waxaa dhici karta duruufo awgeed inuu maaragtay yacni uga daba meereysan jiray masiixiga iyo waxyaalaha noocaasa. Waxaa la rabaa maanta hadday kuwa masiixiyiintu lacalla tusaale ahaan oo kale shaqooyin siin jireen iyo waxa noocaasa, inakaa u walaala, inakaa u ehela. Waxaa loo baahan yahay inaynu shaqooyin la baarbaarno, inaynu caawino, inaynu kafaalo qaadnaa loo baahan yahay, maadaama uu diinteena islaamka kusoo laabtay. Waana war lagu farxay. Ilaahay baa hidaayada haya, wallahi aladii laa ilaaha hayru. Ilaahay baa hidaayada haya, Ilaahay baa hidaayada haya. Yacni qofuu Ilaahay hadeeyo mooyaane qof kale oo yacni Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam adeerkiis ayuu la jeclaaday inuu naarta ka badbaadiyo. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku yidhi: "Innaka laa tahdii man axbabta." Nebi Maxamedo, cid aad jeclaysato adigu ma hanuunin karto. Nebi Maxamed hadduu yacni hidaayadiisa gacantiisa ku hayo, hooyadii buu maxaytoy, walow yaraantii maxaytoy uu kuba waalidkii kaga dhintay, laakiin adeerkii baa islaami lahaa. Marka hidaayadu Ilaahay gacantiisa ku jirta. Allahu akbar. Waxaad arkaysaa walaalayaal qof yacni gaalo ku dhex barbaaray oo weligiiba muslim iyo islaamba aanan arkin ayaa diintii iska jeclaanayo, iska islaamaya. Waxaad arkaysaa qof laga yaabo inuu diintii ka agdhow yahay oo masaajidii ka agdhow yahay in hanuunka lagu kari waayo. Marka halkaa waxaad ka qaadanaysaa in yacni hidaayadu min Allahi ay tahay. Allahu akbar, Allahu akbar. Walaalkeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar labaad iyo mar saddexaad xaqa ha ku sugo. Aamiin dhaha, aamiinta u dhaha, aamiinta u dhaha. Waa u duceynaya insha Allah. Ilaahay xaqa walaalkeen ha ku sugo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kii diintiisa kusii dhaqma, kii diintiisa aqoon kasii gaara Ilahay ha ka yeelo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kii barakaysma Ilahay ha ka yeelo. Kii diintiisa ku dhinta Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka yeelo ayaynu leenahay. Aamiinta u dhaha insha Allahu tacaala. Kii toobadiisa laga aqbalo, laa shaka insha Allah toobada waa laga aqbalaya, Ilaahayna addoonkiisa wuu ku farxayaa baan leeyahay. Marka Allah idin barakeeyo, Allah idin cizeeyo. Ustaadkiina alustaad Xabiib kolbaa maalmaha ka waa yar mashquulsanaayo, laakiin arrintaa anoo aada u mashquulsan baa farxad darteed baan lifekan usoo galay. Wallahi farxad darteed oo aan ku farxay baan lifekan usoo galay, laakiinse meel life lagu soo galo ma jooginoo maaragtay.